Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu nimaadno magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag si aanu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday, aanu gacan u marino. Waxaanu shir jaraa'id ku qabanaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ah salaadiin madax dhaqameedkii oo ka kooban magacyada ismaada o dhan ka kooban. Shirkan jaraa'id aanu qabanayno waxaanu u jeedinaynaa shirka ka socda magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waa salaamaynaa shirka, waana soo dhoweynaynaa shirka, waana hambalyaynaynaa shirka uu hogaaminayo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo ragga beeshaa ka tirsan ballaadhan ee halkaa ku shiraya. Mahadnaq iyo bogaadin dabadeed, waxaanu u soo jeedinaynaa beeshaasoo ah beel nabadda ku suntan, beeshaasoo ah beel waxgaradkeedu aada u badan yahay, beeshaasoo ah beelihii la garanayey waxtarka ay lahaan jireen ee dalka u leeyihiin ilaa iyo soo jireen, ilaa iyo soo jireen. Waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horreysa shirka in Ilaahay go'aankii lagu badhaadho ee lagu barwaaqaysto ee dalka iyo dadkaba wuxuu tara Ilaahay inuu waafajiyo ay ka soo saaraan. Beesha halkaa ku shiraysa ee ballaadhan ee shirku u socdo waxaanu u soo jeedinaynaa inaannu shirka ay ka soo saaraan nabadgelyo. Waxaanu ka cudur daaranaynaa ama ka bixinaynaa xaal iyo haddiidanka Eebbahay leeyahay wixii la mid ah shaqaaqadii magaalada Ceerigaabo ka dhacday ee foosha xumayd ee dadku ku kala qaxay ee wax badan oo aan iminka halkan lagu soo koobi karin ay ka dhaceen. Wixii halkaa ka dhacay waxaanu ka bixinaynaa marka hore xaal, annagoo aad iyo aad iyo aada ugu xun dadka wixii ka dhintay ee halkaa ku dhintay, dhinac kastaba ha ahaadeene. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannat Alfarduus aclaa geeyo, gacanka xaqdara baadishiyey. Wixii ku dhaawacmana Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu wax weyn ka qabanayno oo dhammaystirayno wixii nabad lagu helayo ee halkaa ka dhacay. Waa inta yadan shiraysa oo halkaa ka garan doontaan wejiyadooda iyo magacyadooda, oo ay ku jiraan dadkii dadka waayeelka u ahaa ee madax dhaqameedka u ahaa ee nabadtalinta u ahaa ee culimmada u ahaa ay ku dhan tahay. Ballanqaadkaa buuxa baanu bixinaynaa oo aanu meesha ka bixinaynaa inaannu ka yeelayno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu nimaadno magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag si aanu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday, aanu gacan u marino. Waana ka jawaabi doonaa hadday naf iyo maalba tahay wixii halkaa ka dhacay, siiba bililiqadii iyo arrimihii foosha xumaa iyo wixii dadmiidyaha ka sii daayay aan loo baahnayn. Intaba waxaanu doonaynaa inaannu gacan maris ka samaynaa. Waxaan leenahay oo aan hadalka kaga baxaya oo madax dhaqameedka kale iiga dambaynayaan, waxaanu idinka sugaynaa shir nabadeed oo nabadgelyo ku baaqa. Dir baa u lahaan jirteen, raggii lahaa baa tihiin, reer looga bartay baa tihiin in nabadgelyo ka dhacdo oo aad shir nabadgelyo soo saartaan oo ku shaqaysaan oo aanu idinkula shaqayno ayaanu ballan qaadaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mar labaad in talada toosan Ilaahay idin waafajiyo. Gogol nabadeed oo aanu go'aan ku gaadhnay halka kan oo arrintayada ku jirta waxa weeye gogoshii nabadda ee gobolka Sanaag lagaga wada hadlayey. Waxaanu dhignay Ragga yaga kale halkan isugu yimi ee madax dhaqameedkii, annagoo isku dhan, in gogol nabadeed aanu fidinno oo aanu u fidinno shirkaas ka socda Ceelbu, aanu u fidinno oo ay naga aqbalaan baanu ka rajaynaynaa. Inay gogoshaa naga aqbalaan ayaanu ka rajaynaynaa. Ceerigaabuu yaallaa. Insha Allahu wuxuu noqon doontaa kii aynu ku dhammaystirno wax allaale wixii khilaaf ah ee halkaa ka dhacay ayay noqon doontaa. Gogoshaana waa fidinay. Wabillahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.